Waxaan leeyahay ereygayga koowaad waxa weeye ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay. Waxaan jeclahay gaar ahaan inaan soo dhoweeyo inadeerkay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan sidoo kale u soo dhowaynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Biixi Yunis. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada aanu asxaabta nahay, Cabdiraxmaan Talyanle iyo Waabeeyo. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibadeeda faraha badan ee kale uu ka mid yahay Cali Cabdi Saayiq, Cabdirasaaq Khaliif, ardaygaygii Xuseen Axmed Caydiid, Faarax Geedoole, Seedigay, ma tirin karayo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. In yarun baan idinka soo horreeyey, waan garanaya in halkaa igu imanaysaan. Oo Nimco, Nimco wejigeedii baa Nimco Xuseen Qawdhan. Iyada si gaaraanu saaxiib ahayn markaannu Kulmiyo wada ahayna, isku koox baannu ahayn, si gaaraannu saaxiib ahayn, si gaaraanu soo dhoweynayaa Nimco. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta shalay baan lahaa xisbigii Waddani wuxuu u ekaaday xisbigii Kulmiye markii uu doorashadu soo dhowaatay, sansaankiisii buu leeyahay baan lahaa. Intani waa intaannu ku wada jirnay kaambeynkii xisbiga Kulmiye, waa intii taqaanay kaambeynka, waa raggii dhaliyey guusha Kulmiye. Kulmiyena waxaa ku hadhay kuwii aannu ka adkaannay ee Udub ahaa iyo xisbigaa ku hadhay, iyagaa noo dabamaray. Qoladaasi dhicistuun bay taqaannaa, taladooda waa lagu dhacaa, talada lagu guulaystaa ragganaa sida. Insha Allahna waana ku guulaysanaynaa. Markaan intaa ka imaaddo, waxaan leeyahay waan ka warhayaa dee Somaliland salli bay ku wada fadhidaa, niyad jab aad u weyn ayay ku noqotay madaxtooyada. Anigu xukuumadda odhan maayo, madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ku talagaleen inay farafareeyaan xisbiga Waddani iyagoo adeegsanaya wixii lagu yaqaanay ee dadku ku nacay ee aannu kaga nimi, oo ah corruption iyo qabyaalad yar oo aan nuxur lahayn oo hoose oo fool xun oo waxay dumise mooyaane aanay meella ku gaadhayn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani maanta wuxuu noqday buur, buur weyn buu noqday. Ninkii dhagax ka qaada ama laba ka qaada ama saddex ka qaada ama iska rogo dhan ka qaada waxba u dhimi maayo. Buuri ma tawdo, dhagax iyo laba iyo saddex laga qaaday midna ma tawdo. Buur baannu nahay, waxaad doontaan yeela. Waxaan quroo idinkula talinayaa, war nabadgelyada iyo xaasiloonida iyo amniga idinkaa ka mas'uulay, ilaaliya idinka rabshada ha abuurina. Shalay waxaan arkayey taayare la gugubayo oo ay soo dirtay xukuumaddu, hoosta ka soo dirtay. Annaga ahayd inaannu taayarada gubno.
Annagay ahayd inaannu mudaharaadka samayno, annagay ahayd in, maxaan ku rahdaa, rabshadu naga timaado. Annagii baa ilaalinayna, annagii baa dhowrayna, xisbigii mucaaradkaa baa dhowray. Waxaanu leenahay idinka amnigii gacanta ku haya, nin daartiisu quraaro tahay oo dadka hashiidin. Haddaannu intaa idinku soo dareerinno, intaasoo qura halkaa fadhida, hoolkaa fadhida, haddaannu idinku soo dareerinno, 6000 oo qof oo hoolkaa fadhiya waa ka yaacaysaan meelaha joogtaan. Waxaannu jecel lahay nabadgelyada, waxaannu jecel lahay amniga, waxaannu jecel lahay xasilloonida, waxaannu jecel lahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah ee xukunka lagula kala wareego. Sidii quruxda badnayd ee xukunka laydinku wareejiyey u diyaargarooba inaa u wareejisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Ibraahim Eyte.